Saacadihii ugu dambeeyey markii war-saxaafadeedkaas dowladda federaalka uu ka soo baxay in Madaxweyne Deni iyo saraakiil ka soconaysa Qaramada Midoobay ay ku kulmeen xaruntooda Boosaaso, waxaa la caddeeyey in Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Deni uu dhex maray kulan albaabadu u xiran yihiin. Madaxweyne Deni ayaa la wadaagay galka cadaymaha tirakoobka hubka, waxaana uu caddeeyey Madaxweyne Deni xogta aan ka helina isaga iyo wixii dhex maray Qaramada Midoobay inaan lagu kalsoonaan karin cunaqabataynta hubka. Waxa uu caddeeyey in hubkan ay gacanta u galaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay xogta say ila wadaageen ilo xogogaala oo ku dhow dhow kulanka albaabadu u xirnaa. Xogta hordhacay isiyeen, Madaxweyne Deni wuxuu la tegay galka faylasha hubkii ay la wareegtay Shabaab oo ay ka mid yihiin beebayaasha ciidanka Turkiga, gaadiidkii mataqaanaaye aysan xabadu karin ee ciidamada Turkigu ay siiyeen dowladda federaalka. Waxaana uu Madaxweyne Deni yiri haddii hubkan uu gacanta u galo dowladda Soomaaliya, waxaa kala wareegaysa Shabaab, dib ayaana naloogu dhibaataynaya, waana arrin khatarteeda leh. Waxaa la xaqiijiyey in wafdigii iyo sidoo kale guddigii kormeerka ee ka socday Qaramada Midoobay ee baarayay arrintan ama Qaramada Midoobay usoo dirtay baarista iyo Madaxweyne Deni ay si fiican isku afgarteen. Madaxweyne Deni waxa uu la tegaya ma ahan xog isaga uu leeyahay, waa xog loo diyaariyey, loo abaabulay, dowladda Imaaraadkuna ay gadaal ka taagan tahay. Wuxuuna fulinayaa ujeedooyinka Imaaraadka ayuu fulinayaa si loo fashiliyo saameynta Turkiga ee koonfurta Soomaaliya. Xogtuse waa xaqiiqo rasmi ah in hubka ciidamada dowladdu Gorgor iyo Haramcad ay dib u qabsadeen Shabaab, waa waxaan la dafiri karin. Qaybtooda inta lala wareegay, Shabaab la wareegeen, ayay dib ciidamada xoogga dalka ugu soo weerareen. Waxaa ka mid a muraayadihii aysan xabaddu kari jirin intay baabuurtii ka fujiyeen in baabuurta qaraxyada ah ee ay ciidamada xoogga dalka ku soo weeraraan ay daaqadaha inta uga dhejiyeen ay hadhow iyagu ordaya soo galaan oo ciidamada isku qarxiyaan. Waa xaqiiqo, laakiinse xaqiiqadaas ayaa ka faa'iidaysanaya dowladda shisheeye ayaa ka faa'iidaysanaysa. Halkaas markay joogto, Puntland sharciyay taagan tahay, dowladda federaalkana way ceebaysan tahay. Dowladda federaalka wax kale kuma ceebaysna, iyadaa isdishay. Waxay isku dishay xogtaba xafiiskeeda laga bixiyay. Xuseen Macalin, la taliyihii amniga madaxweynaha, ayaa xogta iibsaday, malaayiin dollar ayuu ka siistay Imaaraadka. Xuseen Macalin horey Madaxweyne Farmaajo bay isdagaaleen, waana uu celiyey Madaxweyne Farmaajo. Muxuu Madaxweyne Farmaajo ku celiyey? Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxaan ka dhigay 40,000, wuuna ku horyimid. Sirdoon shisheeyuu u shaqeeyaa, waa la ogaa, waa tiftif. Waxaase ayaan darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ninka noocaas oo Madaxweyne Farmaajo uu cayriyey uu ka dhigto la taliyay. Waxaa taas kasii yaab leh in Xuseen Macalin uuba xiriir la lahaaba Imaaraadka, dowladda Ingiriiskana uu kasoo baasaboorkeeda uu haysta, dhalashadeeda.